Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aannu kaga hadlanno munaasabadda caleemasaarka ee Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure oo lagu caleema saaray degaanka degmada Qunujeed. Munaasabadda caleemasaarka ee Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure ee lagu caleema saaray deegaanka Qunujeed waxaa ka qayb galay wasiiro, barasaabo, salaadiin, waxgarad kala duwan, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan oo caleemasaarkaasi danaynayey. Waxaana munaasabadaasi iyaguna ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka waxaa laga soo jeediyey suugaan kala duwan ayaa lagu soo bandhigay. Waxaana barnaamijkaasi aan idinka soo gudbinanaa stuudiyaha TV-ga qaranku ku leeyahay magaalada Boorama. Barnaamijkani oo si aad u sarraysa loo soo agaasimay ayaa Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure ay dadweynuhu caleemo qoyan ku soo dhoweynayeen caleemasaarkiisa lagu qabtay degmada Qunujeed oo dhinaca galbeedka magaalada Boorama ka xiga. Waxaana munaasabadii caleemasaarku ay u dhacday sida tani.
Suldaankaan sugayno sakaba sanad hore caleema saarnay, sacab iyo salaan baan kula wada sugayne.
Salaadiinta uu maanta ku soo biirayo suldaanka aan caleema saarayno ee gobolka Awdal iyo gobollada kaleba nooga yimiday, odayaasha, maayarada, guddoomiyaha gobolka, ganacsatada, culimaaudiinka, dhallinyarta, dumarka, dadweynaha kale ee sharafta leh halkan noo fadhiyey iyo inta aan magacaabin ee magacyo sidataba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynuu fadhinaa caleemasaarka Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble oo halkaa inoo soo fadhiya madashan maanta. Si maamuus iyo qadarin iyo xushmad iyo walaalnimo leh aan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad nooga ajiibteen yeedhitaankii aannu idinkala dalbannay in aad nagala soo qayb gashaan xafladdan maanta aynu halkan u fadhino. Ilaahay baa mahadle, idinkuna waad ku mahadsantihiin. Waxaan halkan idinku sharxaynaa beel ahaan dadku dhaqan buu kala leeyahay. Ka beel ahaan sida dadkaan nahay horta la mid baan nahay, laakiin markay talo magaalo ku baahday, magacyo ku baahday, hebelle ku baahday, dhowr jeer shirar aannu qabannay, ka beel ahaan waxaannu guddoonsannay inaannu taladii beesha iskaga soo celinno 17-kaa oday ee halkaa soo taagan. 17-kaa oday oo u kala qaybsan toddoba oday oo fulinta ah oo iyagu wixii hawl ee la qabanaya qabta iyo 10 ay talada kula soo noqdaan oo ay beeluhu u dhan yihiin oo halkaa taagan. Maanta ninkaan wax ku yeela Hargeysa ama wax igu yeesha ima raadin karee, maanta sawir ka qaado ninkaad soo doonanaysa oo anigaa shaashadda ku saara. Berri ka maalin haddaad Samaale raadin lahayd ama aad Barkhad Geedoo taqaano dooni lahayd oo tala reerdiba u dira lahayd, waxa uu kula gaadho waa wuxuu halkaa ka soo qaatay mooyaane waxuu kuu geyn doonaa ma jiree. Suldaankiina waannu ku darnay, suldaankiina waannu ku darnay. Halkaa waxaa idiin fadhiya 17 oday iyo suldaankoodii oo dhex fadhiya oo tala dudub leeyahay. Laga bilaabo maanta aannu idiinku wareejinayno oo aad nala ogaanaysiin oo aannu shaacinayno.
Yahay Ibraahim Aamin Gadiid.
Waxaynu khudbad siin doonaa iyo sida usoo doorteen iyo brosiskay mareenba guddoomiyaha guddida gendaha beesha Dudub Cismaan, Xasan Axmed Xasan Caruush.
Ciddii suldaankaas loo dooran lahaa, maadaama uu suldaankayagii dhintay, Suldaan Cilmi Rooble Furreen ku magac dheeraa Cilmi Kabaal, waxaan isla garannay inankiisa oo la yidhaahdo Axmed Cilmi Rooble inaan suldaankii reer Dudub Cismaan u caleemo saaro. Sidaa darteed waxaan suldaanka leehay, Ilaahay xilkaahan u dhiibnay een u doorannay, beesha Dudub Cismaan u dooratay, Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay ha ka dhigo suldaankii cadaalad iyo sinaan ku wada tolkii dhammaan dalka iyo dadkiisaba, kii ku wada cadaalad iyo sinaan Ilaahay inuu ka dhiga ayaan Ilaahay ka codsan, Ilaahay ka baryaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma alif bayna quluubina waslax daata baynina wansurnaa calaa man caadaana waqud saarana calaa.
Markaa waxaan jeclaan lahayn in suldaanka iyo toddobadiisii oday ay soo
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay waxaan ka baryaynaa suldaankaa cusub ee aynu halkaa ku caleema saarnay inuu Ilaahay ka dhigo suldaankii hadhkiisa iyo hooskiisa la joogo inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa suldaanka maanta halkana ku caleema saarayna ee Suldaan Cilmi Suldaan Axmed Rooble inuu Ilaahay ka dhigo geed baxay, inuu Ilaahay ka dhigo geed baxay, inuu Ilaahay ka dhigo ku hooskiisa iyo hadhkiisa la harsada inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa suldaankii hadhkiisa iyo hooskiisa la joogo, kii taladiisa lagu reeyo, kii bashbash iyo barwaaqo dadkiisa u hoggaamiya, kii beelweynta Dudub Cismaan ee dooratay iyo beelaha inta kalaba deeqa ee ku deeqa wanaag iyo islaax ku deeqa Ilaahaya ka dhigo. Ilaahay baan sidaa baryaynaa. Ilaaha Qafuurraxiimkaan baryaynaa. Qur-aanka munasalka barakadiisaan baryaynaa. Nebiga Maxamed mursalka barakadiisaan baryaynaa. Madashaan joogna maanta barakadeeda aan baryaynaa. Ilaahay xilkaan saarnay kii ku guuleeya ee Ilaahay ku garab galo, aakhirdeed Ilaahay ka dhigo bixaqi subxaana rabbika.
Baan ka koobnaaba ay saareen. Iminkana waxaynu bilaabaynaa caanasiintii oo waagii hore malaa waa la isku shubi jiray, iminka waa la yar cabsiiyaa. Markaa duceeyaha beesha, curaska beesha, Xasan Axmed Caruush.
Inaynu caleemo saarno, u caleemo saarno beesha Dudub Cismaan oo dhan, guddideedii iyo haddii la dhahdo kaaliyayaashoodiiba ay fadhiyaan, aanay sidaa dadka ugu yeedheen in la caleemo saaro, loogu duceeyo, lala ogaado in beeshu sidaa guddoonsatay. Ciddii haddii la idhaahdo oo fareekada wadahayna, guddidii baan haynaa, guddoomiyayaashii kalaan haynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbalaan leenahay, innagana ajrigeeda Allah ina siiyo. Suldaankaas waxaan leeyahay, suldaan, soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow ku soo dhowow, iyo dalka iyo dadkaba u gargaar insha Allahu tacaala. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa caleemasaarka.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Farxaddan ballaadhan ee laysugu yimid, suldaanka si fiican baan u soo dhoweynay. Allana haynaga abaaliyo, khayrna Allaha siiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xuduudahana Alla u adkeeyo. Hooy iyo heylna waan la garab taagnaanaynaa. Waxaan leeyahay, ninka cid baa magacooda, laakiin waa halkuu gaadhsiista weeyaan.
Waa tii inanta yari tidhi, caanaha caddaankooda Allah ii haya, badidoodana anaa isku haya. Soomay odhan? Reer Dudub Cismaan wuu ku caleema saaray, halkaad gaadhsiisatana adaa leh. Adiga waa middaa reer Dudub Cismaan waad ku noqnoqoteen, 6 bilood baad u fadhideen, 6 bilood baad u fadhideen. Halkiisa gaadhsiiya. Haddaad uga jeedaan waan nidhi, waa hantaaq weeyaan. Halkiisa haddaad gaadhsiisaan baad wax tarteen. Halkiisa gaadhsiiya, meel suldaan gaadhsiiya. Haddaad sidaa gaadhsiin weydaan, danihiisii baad seejiseen. Idinkana waa igantaa. Marti sharafta timidna Allaha ka abaaliyo, waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Marti sharafta timid ee gobollada kale ka timid, gacmo furan baa idinku soo dhowaynaya. Waxaa keliyoon halkaa kaga baxaya, isku imaadkeennaasi waa nabad. Nabad baan isugu nimid. Haddaanay nabadi jirin waxba ma jiraan. Haddaanay nabadi jirin waxba ma jiraan. Nabadda ha la ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq.
Suldaan Axmed Suldaan Cilmi waxa weeye runtii si mug leh oo miisaan leh ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaa halkan nooga caddaaday, faqfagaaru yimaadaa baa la yidhi. Halkan waxaa nooga caddaaday runtii Dudub Cismaan miisaankiisii iyo guddidiisiiba halkan qaabka ay u hadleen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa rag baa ka muuqday maanta hadalkooga iyo codkooga iyo ducadooda. Waxaan leeyahay baraka Allah fiikum, aad baan idin soo dhaweynaa. Inta haddaan ka imaado, waxa weeye saacada nimo mar buu soo galaa Suldaan Cilmiga aabbihiiya oo la wada garanayo oo janankii Jamhuuriyadda Somaliland booliskaga aas-aasay, ku suntan taarikh nololeedkiisu tiifiyada ka socdaan ayaa dhalay Suldaan Axmed. Waxa weeye halkaa inta qabadkiisii kartidiisii halkaasaynu ka raacaynaa. Isaguna waxaan rajaynaynaa si mug leh oo miisaan leh inuu ma garanaysaa u daadaheeyo tolka iyo tolweynaha guudba iyo Jamhuuriyadda Somalilandba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ninka la keeno fagaaraha waxa weeye waa suu Suldaan Salmaan u sheegay oo waxa weeye waa ummaddoo dhan buu yahay. Waxaan leeyahay Suldaan Axmed soo dhawow. Intaas waa codkaygii. Inta labaad, shalay maqribkii waxay kala soo hadlay ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Wuxuu ii soo dhiibay in aan salaan ka gaadhsiiyo suldaanka iyo guddida iyo balweynta waxay garanaysaa ee dooratayba iyo inta meesha joogtaba. Intaana ugaaskaa ii soo dhiibay guddi iyo suldaan iyo guddooma shalay galabtii la soo hadlayay waa Suldaan Cabdirashiid Suldaan Rooble weeye. Inta haddaan ka imaado, annagu haddaan nahay golaha dhaqanka Gadabuursi ee chairmanka ahay, sidaas intuuna fagaaraha iyo xafladdaba la keenin suldaanka ayaan dusha ku sii qaadanay. Horaan u sidanay, annagoo sidanuma caleemasaarka saarteen halka. Suldaan, horaan kuu qaadannay, magac baan kugu qaadannay, meeshaad ka soo jeedaan kugu qaadannay, tolka wadaan kugu qaadannay. Waxa weeye suldaan, saaxadan chairmanka ahayna ku soo dhowow, waana kugu soo dhoweynaynaa, waana ku garab gelaynaa. Intii caan kaaga horreynayna waan kuu tiltilmaamaynaa. Baraka Allah fiikum, baraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoon kala qaadqaadin, waa dadka guud ahaan baan ka salaamay. Wasiirra hadday tahay, agaasimayaal hadday tahay, salaadiin hadday tahay, suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, waa dulqaad baa lagaaga baahan yahay. Waxaad noqotaa suldaan dulqaad leh, suldaan ummadda isku wada, suldaan gacantiisu furan tahay, suldaan go'aankiisu adag yahay, uuna liicliicin. Taasaan Ilaahay kaaga baryaynaa, kuguna ducaynaynaa. Beesha reer Dudubna waxaan leeyahay, suldaanka maanta aad caleema saarteen waajibkiisa ha la mariyo. Suldaan waa la xooleeyaa. Haddaad rabtiin tolkii inuu wax u tarayo cid walba, ha la xooleeyaan leeyahay.
Heese u samayna waxaa keentay marka koowaad waa suldaan dhaqan, annaguna dad dhaqan baa nahay. Marka labaad.
Axmed Weli Ibraahim Funule waa adeerkii, waajib bay nagu tahay isaga hadduu suldaan u yahay annagu u yahay. Intaan markaan ka tago suldaanka dhowr eray baan odhanayaa. Beeladaajiye balo ka hor taga nabaddana bilaa, suldaan lagu baxo maalintii baanoo la beegsado boqorkaa yeel. Suldaan baraka leh oo burhaantiyo burji lagu hubo boqorkaa yeel. Suldaan bari iyo bar galbeed iyo baalashoo idil baahiyaha jira baylaha tiri karaa boqorkaa yeel. Anu magacbaa baan u bixinaya, waxaan leeyahay Suldaan Belediid. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Ilaa iyo Laascaanood ninka idinka yimid hadal badan ma wado. Suldaanka waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo saldanadda khayrka iyo barwaaqada iyo roobka wadata. Ilaahay waxaan ka baryayaa saldanadna wada camimta islaamkao dhan inuu noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid lagu reeyo oo lagu raaxaysto inuu noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin islaamka garab u noqdo inuu noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid hadalka ka soo baxa mid ajar aakhiro uga qorma, annagana khayrna hadaayad noo noqdo Ilaahay inuu ka dhigo. Aftahamo kuma ihi, raggii rag ahaa ma iman, waana idin soo wada salaamayeen, kamana soo gaarin mid dibad jira iyo mid guda joogaba. Waxaa la soo salaamayey saldanadda iyo dadkeeda. Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wanaag ka badan inaynu kula kulanno. Ragga gerbe taagan keliyana ma ahane, saldanad iyo intii taqaanaaba waa inay la shaqaysaa dibad iyo gudaba, waana kula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo inooga yimiday Burco, islamarkaana ah caaqilka Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Anoo xajkii ka imay Burco umaanan gudbin, arrintaasaan u baaqsaday. Bisha 19-keedii baan soo galay, ilaa wantaa waan sugayey inaan, waayo aabbihii baan, Allah yarxamu, Suldaan Cilmi baan isku dheerayn, Ilaahay raxmaddii ha ka waraabiye. Inamadiisana inamadayday saaxiib ahaayeen oo mar walba saaxiib yahan. Amar bay Ingiriiska iyagoo jooga amar igu siiyeena, tag, ani waa tegayaa, iska aamusa. Markaa waxa weeye horta marka ugu horeysa Suldaan Axmed Suldaan Cilmi aad baan u hambalyeynayaa, anigoo gobolka Togdheer iyo agagaarkiisaba magacoodii ku hadlaya. Waxaan kaloo sheegayaa aabbihii, Allah yarxamo, Suldaan Cilmi nin wanaagsan oo boqor u ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaana isaguna sidiisi leg oo Ilaahay inuu ku guulaysiiyo xilkaa la saaray.
In badan baan soo cararaynay. Suldaanka Axmed aabbihii baan saaxiib ahayn, Cilmi, Allah u naxariisto. Suldaan buu ahaa, daadihiyuu ahaa. Isagana sidaas leeg baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ayay, waayo ninkaad aabbihii taqaano dee waajib baa isku leedihiin. Dadku si siyaabo badan bay isku xidhan yihiin, reernimadu maaha, qoys baanu isku hayn. Ilaahay u naxariisto isagana. Waxaan sidii dee aanu xidhiidhka u lahayn mana insha Allah ayaanu xidhiidh u yeelan doonaa. Saaxilla waanu ku soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaa waxaan dadweynaha sharaftale kaga tegayaa inaad la shaqaysaan suldaanka aynu iskugu nimi, inay isbarbar taagtaan oo waxa weeyaan sidaa sharafta leh aa isku barbar taagteen inaa ugu sii wadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madasha lagu caleema saarayo suldaanka cusub, Suldaan Axmed Cilmi ee qaaliga ah, waxaannu ka soo booqannay gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil iyo Awdalla waxaa ka dhaxeeya xidhiir qaali ah oo saaxiibtinimo oo gacalnimo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa kadib suldaanka waannu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay xilka culus ee lagu saaray Allaha ku fududeeyo. Suldaanka waxaan kula dardaarmayaa inuu cadaalad, sinaan iyo go'aan cadaalad ku dhahanta ugu shaqeeyo reer Awdal iyo reer Saaxil iyo reer Somalilandba.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaasna hadalkayga kusoo ururaya. Asalaamu calaykum.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Cabdirasaaq Ciyaalle, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta qaranka.
Waxaa idinka soo noqday caasimadda reer Saaxil, afkoodii waa lagu hadlay. Haddaan codkayga saluugtaan waan xabeebsanaya, iga raalli ahaada. Dad badan baa sugaya mikrofoonka. Anigu samada lagaga dhawaaqaa qofka Ilaahay madax ka dhigayo. Aabbihiina samadaa lagaga dhawaaqay oo uu noqday, isna samadaa lagaga dhawaaqay, inana waynu ku dhawaaqaynaa. Aniga oo xusbiya siinaya shahaadadu malaa ka arki jirtay TV-ga, maanta waxaan halkan ka ansixinayaa suldaanka, Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre. Shahaadadiina way iga taa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sidii uu suldaanka Suldaan Saleebaan u ansixiyey, eebbada u ansixiyey, ee suldaankii guud ee beelaha Samaroon u ansixiyey, ayaanu annana u ansixinay. Waxaan kula dardaarmayaa inuu noqdo samataliye. Inamadii xidigaha ayaa dardaaran u dhameeyey inuu aanu golo kafuul noqon ee uu go'aanka yeesho. Samaha haddii uu ka taliyana aabbihii buu ku suntanaan, waanu ku suntanaan doonaa. Waa ugu ducaynaynaayo, wataqullaha firaasata almu'miniin, mid xun usii ishaari mayno. Waxa aan halka ku soo gabagabaynayaa inuu noqdo Suldaan Rooble, Suldaan Barwaaqo, suldaankii lagu reeyey ee Somaliland ay taraabiso in Ilaahay ka dhigo.
Okay, in maayar ku-xigeenka degmada Saylac, Sacad Daahir Cige.
Anigu waxaan ka socday degmada Saylac ee gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac ayaa waxaan ka socdaa, wakiilo ka ahay suldaanka. Waxaan uga sidaa salaan, salaan baan uga sidaa dhammaan dadweynahan maanta codkooda ku hadlayo ee aan matalayo. Waxaan uga sidaa salaan baan uga sidaa, qaaliyaan uga sidaa. Marka hore waxa salaan gaara iga gaarsiiy buu yidhi guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle. Salaan aad iyo aad u qiimo baa soo dhiibay. Iga guddoon salaanta, sultaan, iga guddoon. Waa salaamantahay. Inta kadib waxaan leeyahay suldaanka, suldaankii khayr la Allaha ka dhigo, kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha ka dhigo, kii tolkii mideeyana Allaha ka dhigo, kii Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya aqoonsigeeda iyo horumarkeeda Allaha ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan haybad iyo caqliga Ilaahay ku siiyayo, karaamada sito, saxbaan ku dooranay. Suldaan samataliya noqo, suldaan samataliya noqo, suldaan samataliya noqo, suldaan samataliya noqo. Suldaan haybad iyo caqliga Ilaahay ku siiyayo, karaamada sito, saxbaan ku dooranay. Suldaan samataliya noqo, suldaan samataliya noqo, suldaan samataliya noqo, suldaan samataliya noqo. Suldaanka suldaanka.
Xagga siyaasiyiinta imika waxaanu yeeli doonaa Xildhibaan Axmed Yaasiin, Xildhibaan Axmed Yaasiin.
Dadka inagu qaaliga ah ee aan jecelahay, xidigaha geeska, fanaaniintu guubaabay sameeyaan, nabadday guubaabiyaan, horumarkay guubaabiyaan, caleemasaarkay guubaabiyaan. Markaa sharaf bay inaga mudan yihiin, waa inaan salaamna. Waa madal farxadeed, waan u dabaaldegaynaa, waan tahniyadaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa oo waan u ducaynaynaa Suldaan Axmed, Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre. Aniga oo yar aabbahay Sheekh Cali Ayaanle waxaan ka maqlay Cilmi Kabaal waa nin caqli badan. Marka dee waa caleemasaar hidda socda, garashaa la caleema saaraa oo caqli baa la caleema saaraa oo aragti baa la caleema saaraayo, qof caadiya maaha. Markaa Ilaahay ha ku asturaan leenahay. Beesha waxaan ku dardaarayaa, dee intaad caleema saartaan sidii hore la idinku dardaaray yaan laga hadhine, ha loo dhaga nuglaado oo ha loo gacan nuglaado oo ha garabkiisa ha lagu jiro oo yaan lagaga hadhin saldanadda culuseed saarteen. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, xilkaaga Ilaahay kaga yaab marka u horraysa. Go'aan kastood qaadanaysaa muxuu aakhiradaada iyo aakhirada ummaddaada saamayn ku yeelanayaa ku salee. Muxuu adduunyada anfac ku leeyahay ku salee. Muxuu dadka beelaha wada deganee reer Somaliland isugu soo dhowaynayaa ku salee. Maxaa khayr iyo wanaag laga dhexlayaa ku salee. Go'aan adag baan kugu dardaaraynaa, gacan furan baan kugu dardaaraynaa, guddoon adag baan kugu dardaaraynaa, gar eexaan kaa dardaaraynaa, cadaalad baan kugu dardaaraynaa. Ilaahay intaaba ha waafajiyo. Dadweynaha degmada Qulujeed, degmada qiimaha leh, taariikhda leh, ee dadka sharafta leh ay halkan isugu soo urureen, dadkeeda iyo muruudkeeda iyo macallimiinteedana waad mahadsantihiin sidaad noo marti sharafteen, waad mahadsantihiin sidaad marti u soo dhoweyseen.
Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha degmada Boorama, Maxamed Xuseen.
Suldaanka waan u ducaynaynaa. Sidii aabbahaa Suldaan Cilmi u deeqay Somaliland, mid u deeqa Allah kaa yeelo. Waxaan leeyahay mid gobolka Awdal iyo dadkiisa walaaleeya Allah kaa yeelo. Waxaan leeyahay mid beeshayadan beelweynta Dudub Cismaan deeqana Allah naga kaa dhigo. Intaa kadib, wakhtiga oo gaaban, waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Cali Saleebaan Rabaax.
Runtii waa maalin farxadeed. Waxaan hambalyaynayaa oo keliyaan isu taagay inaan hambalyeeyo suldaanka. Ha ku weynaasina baan leeyahay salaadiintu. Waxa weeye ninkani wuxuu suldaan u yahay Milaascaanood, Burco, Ceerigaabo, Berbera. Idinku yarba isku soo keebteenoo wuxunbaad tidhaahdeen Awdale. Wuxuu suldaan u yahay intii aabbihii suldaanu ahaa oo anigu aan ka kowaay. Wuxuu Saaxil buu ahaa, Burcuu ahaa. Markaa isagoo Burco iyo Laascaanood looga yeedho haddaa aragtaan, ha ku weynaasina baan leeyahay salaadiintiina kala kolley. Taasina waa iga dardaaran. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waynu fara badannahay, xilliguna min baa la joogaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Runtii anigu maanta anigoo ku hadlay codka gobolkan jaarka tihiin ee Gabiley, oo matalaya salaadiinta deegaanka, islamarkaana matalaya codka gobolka kale aan iminka idiiga muuqan ee gobolka Sanaag la yidhaha ay ka soo jeedo, oo khaasatan anigu ka soo jeedo ama saddex oday kala tirsano suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis Bari, anoo codkooda ku hadlay iyagana, waxaan maanta doonayaa goobta u imi inaan hambalyeeyo saaxiibkay Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble, Suldaan maaragtay, Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Kabaal, naanaystaasaan doonayaa oo caan ku ahaa. Runtii inaan hambalyeeyaan goobtaa u imi oo aan u duceeyo weliba, oo ugu duceeyo inuu noqdo nin anfaca intaa uu sheegay saaxiibkay Ramaax, min Sool ilaa iyo maanta Salal inuu anfaco ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo suldaanka adkeeya nabadda ee aanay ka liicin marnaba ayaan Ilaahayna uga baryayaa. Hadalka de goleba waa la badin lahaa, laba gobolaadkoodii baan ku hadleeyey inaan aad u badan yahay, laakiin waxaan rajaynayaa maadaama dad badani joogaan Inay ducada igaga filan tahay.
Suldaan, waan kuu hambalyaynayaa. Halkii aabbahaa ahaana waad maraysaa, waan ogahay. Adoo yar baan ku aqaan, waan kuu kalsoonahay. Dudub Cismaan waan mahadnaqaynaa ninka ay noo soo dooreen, garaad bay ku soo dooreenoo waan ogahay. Ha isku qaadanin inaad suldaan Hoodaale inaad noqonaysaan, Ilaahay ka baryaya. Kii Hoodalehe lagu dagay inaad noqotaan Ilaahay ka baryayna. Somaliland oo dhan baad suldaan u tahay, sidii horey loo sheegay. Markaa waxaan ku rajaynaynaa khayr iyo barako. Waan annaguna xukuumad ahaan wixii aad nooga baahata, dee wasiiradiina way iga dambeeyaan, waan ku garab joog taaganaa, waan ku garab taagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacii curadnimo isagoo magaca wasiirkiisibaa fadhiya. Cid kastoo halkan ka fadhidoon iloobayna isagaa magacooda qaadan doonaa, Wasiir Garas.
Mar haddii nasiibka annagoo curadkii uu kula joogo iyo ducayeelkiiba, waan inaannu saaxiib nahay. Aabbihiina kolley faamiligayga iyo faamiligii maabustaba saaxiib bay ahaayeen, isagana asxaab gaaraanu ahayn. Suldaan, waxaanu kuugu ducaynaa Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo, in Ilaahay jidka cadaaladda kugu hanuuniyo oo cadaaladda u qaalisa wax Ilaahay ibni aadamku helo, inaad xukun aad qaadayso uu caadil noqdo. Aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa in suldaan barwaaqaysan oo barakaysan oo reer Somaliland oo dhan ku badhaadhaan, maalin maalmaha ka midana la xusi doono in Ilaahay kaa yeelo. Waxaa kaloon aad u salaamayaa degmada Qulunjeed iyo dadweynaheeda sida qiimaha iyo sharafta iyo qaay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Suldaanka waxaa keliya ku dardaaraya waxaa wey, suldaan, go'aanka dadka oo dhani kaa codsadeenee adag, suldaan beeshu kula ogtahay ha ahaado. Suldaan beeshu waxay go'aamiso ku horkaca oo ku Ilaahay, suldaan, arrinkaagu ha ahaado. Waxaan aad jecelahay inaanu inamada dhalinyarta iyo asxaabta ee kooxda Xidigaha inaan iyagana salaamo. Runtii si gaaraan u salaamaya iyagana, aad baan u salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida dadkii igu horreeyay. Horta bulshadii meelaha fog ka timideen waanu mahadnaqaynaa, waa waajib qaran. Inkastoon anigu qolada soo safartay ka mid ahaa oo saaka intaan soo shaqeeyay haddana soo baxay, haddana waan u mahadnaqaynaayo. Waa si dhaqan oo waa ixtiraami naga dhexeeya. Reer Berberana gaalba sidii Axmed Yaasiin sheegay, aad iyo aad iyo aad baan iyagana waa wax naga dhexeeya oo dhabas. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba intiina ka soo qayb gashay. Waxaan idiin rajeynaya, Axmed nuu rajeynayaa inaadeer ummaddana isku wad si khayr qabana ka yahay, lana tasho inta aad garanaysa dhallinyarnimo iyo caalamkanaad soo aragtay, intii dhaqanna salaadiinteenna kala tasho, dabeedna wax isku fiican bay soo bixi doonaan qurux badan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhabiil oo ah ninka halkan martigelyada lahaa.
Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin weyn, intaasoo qof iskugu yimaadeen caleemasaarka suldaanka beesha Dudub Cusmaan, Suldaan Cilmi, Suldaan Axmed, Suldaan Cilmi Rooble Furre Geelle. Geelu gaadhsiiye, markaa waa inaan dhadhaa jire. Runtii waa maalin qiimo badan. Waan soo dhoweynayaa marti sharafta inooga timida meelaha kale fogfog. Waxaa laga hadlay ilaa iyo Laascaanood, Ceergaabo, maxay ahayd, Burco, Saaxil, intaba waxaa joogay dadkeedii halka ka hadlay. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta kaad timaadeen, kasoo qaybgaad kasoo qayb gasheen. Aad iyo aad baad noo sharafteen, aad iyo aad baad u qiimo badan tihiin. Dhinaca kale waxaan leeyahay suldaanka la caleema saaray hawl badan baa u taal, haani gun bay ka tolantaa. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ummadda midayso. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dulqaad yeelato. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay kama maarantid qof keliya haatoo reer Duduba, inaad dadka isku wadaa lagaaga baahan yahay sidoo aabbahaab ahaa. Ilaahayna kugu asturo, Ilaahayna kugu asturo. Magac iyo sharaf badan baad noo soo weysay adiga aabbahaaba, maadaama aad keenteen maanta ay noo yimaadeen, magaca ay noogu yimaadeen dad kala duwan oo meelo kala duwan oo foga ka yimiday. Taasna waxay muujinaysaa inaanad ahayn keliya suldaanka Dudub Cusmaane, aad tahay suldaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo kusoo dhawow, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Ilaahayna kugu asturo xilkaa. Waxaan aad iyo aad u celcelinayaa siday saaxiibaday sheegeen, waa Ilaahay kaa dhigo suldaan go'aankiisu cad yahay oo adag yahay, suldaan caadila, cadaalad leh, cadaaladana ku adkaysta oo aan ka noqnoqon. Markay arrin la galo lama waayo nin labalabaca, markay arrintu adag tahay lama waayo nin wax sheega. Waxaa Ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqoto kii adag ee kaalintiisa ka soo baxa, kii adag ee kaalintiisa ka soo baxa. Runtii dhinaca kale
Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaa iiga muuqdaa ififaalo fiican degmada Quljeed. Waxaan ku tala jirnaa iskuulkii aan ka baxay oo iskuulka halkaas ku yaallay ulada maalinta u horeysa layga qoray. Waxay wasaaradda waxbarashada aan ku jirnay, inkastuu wasiirkii cusub ay hor joogo, wasiirkii hore waxaanu ka wada hadalnay inaad dib u habeyn lagu sameeyo iskuulka, waana la wada, waa la yimiday, waa la asasgaleeyey, waana la ogolaaday. Waxaan rajeynaya dhawaan in bilaabi doono oo la hagaajin doono. Taas waa mid. Waxaa kaloo soo daba socda ku jira inaan halkaa ka dhisi doono laboratory weyn oo aan ugu talagalnay ardayda secondary-ga dugsiga. Waxaa inoogu xigi doona insha Allah inaan laamadii ka soo bilowno Boorama, maadaama ay Boorama soo gaalno xaggaa u soo dhaqaaqdo ilaa iyo Quljeed. Waa bashaaro fiican. Intaan waxaan leeyahay magaca suldaanka guud ee maanta la magacaabay, Ilaahay ha ka dhigo ku ka faa'iidaysta barakada ay ku bulshada iyo barwaaqada u horseeda mujtamaca ka soo jeedo. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa oo kugu celcelinayaa inaad noqoto kii ummadda isku haya. Waan kusoo koobaya.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa sida fiican ee u soo xuleen, maxaa yeelay waxa weeye arrinku waa kol hadduu dhaqan yahay waa inuu guurta ku yimaadaa. Guurtu waxay ka talisana waa inay goloweyne keentaa. Innagu maanta waxaan markhaati ka nahay in Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre Geelle Jire loo caleema saaray suldaankii beelaha reer Dudub loo caleema saaray ayaynu markhaati ka nahay. Waxaa kaloo aynu markhaati ka nahay in aynu u soo dhoweynayno inuu ku soo biiro salaadiinta gobolka iyo salaadiinta Somalilandba uu ku soo kordhiyo. Salaadiinta laftooda waxay u baahan yihiin dad dhallinyaro ah oo wax ku soo kordhiya oo macluumaadka maanta socda, oo had iyo jeer waa inaan ka shaqaynaa iswaafajinta dhaqanka iyo tiknolojiyada. Marka wuxuu ku soo kordhinayaa cilmiga cusub ee dhallinyartana uu ku soo kordhinaya odayaasha. Waxaa looga baahan yahay waxa weeye madaxnimada saddex baa kaa qaadaa layidhi: guddoon jilicsan, gareexo iyo gacan quran. Waa laga hadlo, Ibraahim baa ka hadlee. Ninka walka berigii hore la dooran jiray cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxaa xoolaha loogu samaynayaa kow inuu dhexeeye noqdo, laba inuuna baahanin, saddex inaan cidi ku shaqaysan karin ee tolka uu shaqeeyo ayaa horta looga dan lahaa. Laakiin maanta hantidii ma taalla baadiyihii, xoolihii ma jiraan, arrinkii magaaluu yimiday iyo magaaladana waxa weeyaan iyada lafteeda kama maqnaan karto, taladaas kama maqnaan karto. Wixiisu waa halkeeda, laakiin wixii loogu darayaa meesha uu yaallaa dhaqanka. Waxa weeyaan taladu hoostay ka timaadaa. Suldaan, wixii intaasi goyso ayaad meel marinaysaa ood guddoominaysaa. Waxaad iska odhan kartaa ma jirto. Waxaad guddoominaysaa wixii bulshadaa ku dooratay intaa kaaga hoosaysaa ay isla gartaan ayaad adiguna guddoominaysaa ood afkooga ku hadlaysaa oo afhayeenkii baad noqonaysaa. Ma aha macnuhu mar haddii ninka suldaan laga dhigo ama qofka haddii madax laga dhigo inuu dadka dambaabaya maaha. Dadka dantooda iyo waxay doonayaan buu ku hoggaaminayaa. Taasina waxay ka timaadaa tala midaysan oo hoosta ka timaada. Suldaanku nabaddu ka taliyaa, nabaddarro ma timaado. Inamada Xidigaha Geeskaa dhameeyey way arrinkaasi, waa laga hadlay, waa la dhameeyey. Ilaahay ha ku geliyo kartidii aabbaha, Ilaahay ha ku geliyo. Isagoo laba aliflaa ayuu sidaa taariikhda ku hayo dadkoo dhan deeqay. Isagoo jarana maaha, isagoo laba alifla ahaa ayuu dadkoo dhan deeqay. Markaa kartidii aabbaha ha ku geliyo Ilaahay, dulqaadkiisii ha ku geliyo, aqoontiisii Ilaahay ku geliyo. Annaguna waa kugula shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Xukuumaddaannu ka wakiilka nahayna warka sidaa lagu doortay iyo arrinkeeda waa gaadhsiinaynaa. Arrinta kale waxa weeyaan uu ka wadhawaajo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wixii mashaariica
Ee ballanqaada ee halkan laga waday ee waxbarashada ku saabsanaa waan dabagelaynaa, waana dhammaystiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo soo dhoweynaynaa suldaanka Axmed Cilmi Rooble, halkay ceed uga soo baxaysa iyo halkay ka dhacaysaba Ilaahay aaw inooga doonay. Sidaa aad maanta u soo doorateen iyuu Ilaahayna malaa'igtu inooga shaqaynaysay 5 sano. Marka wuxuu weeyaan ubix iyo doog iyo roob iyo cisi baan Ilaahay baan weydiisanay, ninkuna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Suldaanka dardaaran waxaan odhanayaa, suldaan, waxaa jira mas-uuliyad weyn baa ku saaran, waa ammaano waxa lagu duldhigay. Ammaanadaasi waxaan kugu ducaynaa Ilaahay inuu kugu garab galo. Ninku kolkuu madax yahay laba qola, laba qaybood baa soo garab gala: dad ehlu sharca oo balaayada ka taliyo, balafajaas la yidhaa, iyo dad ehlu khayr ah. Waxaad ka digtoonaanaysaa kuwa balaaya sharka ee balafajaaska ah ee wax inaga celi yidhaa ee waxna laynagu sameeye yidhaa. Waad ka digtoonaanaysaa adigoo waxaad ku shaqaynaysaa nin nabadeed ahaw. Suldaan nabad lagu doortay ayaa tahay, beeshaasaa ka markhaati kacaysa kaalinta beeshaas ay nabadda ugu jirto Jilib Ismaan. Ummadda oo dhan way ka wada warqabta. Adigana waxaan kuu baryaynaa Ilaahay inuu ku karsiiyo dariiqaa nabadeed, ku karsiiyo dariiqii aabbaha. Aabbaha wuxuu ahaa beeshaa 97-kii marka waddanka wax laga dooranayay sharafka beesha u soo jiiday kow buu ka ahaa. Sharafka ninkii beesha u soo jiiday kow buu ka ahaa. Ciddii garanaysaa waxaan ula jeedo way garanaysaa. Adigana Ilaahay ha ku karsiiyo. Dadka beesha joogana waxaan farayaa in aad ku garab gashaan wanaagga, aad ku garab gashaan. Baaraka Allahu fiik wabaaraka calayk, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Alfaatixa.
Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed. Dadweyne ka soo qayb galay, aad iyo aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Inoo doo intaa dadka dadweynaha ka soo qayb galay, mahad gaara, mahad gaara ayaan isiinayaa.
Barakale burhaan iyo burji lagu hubo, suldaan cawo badan bilkhayr iyo bilinoo sida, bilinoo sida boqorkaaye, boqorkaaye. Suldaan barakale burhaan iyo burji lagu hubo, suldaan cawo badan bilkhayr iyo bilinoo sida, bilinoo sida boqorkaaye,
boqorkaaye. Suldaan balan arag, suldaan baaq badan, suldaan beeruhu u badhaadhaan, suldaan booguhu bogsoodaan.
Wanaag badan boqorkaayil, kaayil, kaayil,
boqorkaaye. Suldaan balan arag, suldaan baaq badan, suldaan beeruhu u badhaadhaan, suldaan booguhu bogsoodaan.
Wanaag badan boqorkaayil, kaayil, kaayil,
boqorkaaye.
Sultan
Suldaan belediid beledkooidin laga beegsado, dabkii baxayaba kii baktiila, kii baktiila boqorkaaye.
dabkii baxayaba
Dabkii baxayaba kii baktiila, kii baktiila boqorkaaye, boqorkaaye.
dabkii baxayaba
Suldaan belediid beledkooyidin laga beegsado, dabkii baxayaba kii baktiila, kii baktiila boqorkaaye.
dabkii baxayaba
Dabkii baxayaba kii baktiila, kii baktiila boqorkaaye, boqorkaaye.
dabkii baxayaba